الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsoona subxaanahu wa tacaala cabsidiisa dhabta ah. Islaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay ee uu nagu fadilay, waxa uu Rabbi u soo dejiyey inuu ilaaliyo diinka, inuu ilaaliyo nafta bini aadamka, inuu ilaaliyo caqliga, maalka, sharafta iyo cirdiga. Wuxuuna ka dhigay nafta mid cismo leh, xoolahana wuxuu ka dhigay mid xaaraan ah oo aan lagu kala qaadan karin dariiqo aan xalaal ahayn. Acraabda iyo sharafta dadka muslimiinta ahna wuxuu ka dhigay mid ixtiraaman oo aan xadgudub lagu samayn karin, dhaawacna loo geysan karin. Saas darteed buu Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khudbadiisii ugu dambeysay fii xajati alwadaac hadalkiisii waxa uu ahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Hooyadada waxaad ogaataan dhiiggiinna, maalkiinna, cirdigiinna waa kala xaaraan, lama taabtaan weeye, waxaan loo dhowaan karin weeye. Sida ay xurmo iyo u leeyihiin lama taabtaannimo maalinkan aynu joogno ee yowma Carafa ah, beledkan aynu joogno ee Maka ah, iyo bishan aynu joogno ee Dulxija. Saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraan uga dhigay aanan loo tallaabsan karin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adyaantii naga horraysay ee lagu soo khatimay diinteena Islaamka, ama sharaa'icdii naga horraysay ee lagu soo khatimay shareecada Islaamka, wuxuu xaaraan ka dhigay nafta in lagu xadgudbo, la dhibaateeyo. Saa darteed baa Alle waxa uu leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican, walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaati uma ina kasiiran minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Arrinkaa aawadii buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey labadii wiil ee Nebi Aadam ee Haabiil iyo Qaabiil kala ahaa, ee Qaabiil uu xadgudubka iyo jurmiga iyo dulmiga ku geystay walaalkii kuna dilay, taa waxaan ka ratibnay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofkii qof dila, xaqdarro ku dila, waa naf naf xaqdarro ku dishay ama fasaad la'aan ku dishay, inuu la mid yahay qof bini aadamka oo dhan dilay. Qofkii naf nooleeyana inuu la mid yahay qof bini aadamka oo dhan nooleeyey. Taasaa waxaa laga dhigay marka qaacida asaasiya oo ah waxa weeye la dhaafi karayn. Nafta la ilaalinaya tan muslimka oo keliya ma aha, waa naf walba. Xayawaankii baan xitaa la ogolayn in lagu shabaxtamo oo lagu shiishtamo. Qofka bini aadamka xurma intaa ka badan baa Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Dadka marka ku xadgudba arrimaha noocaasa, Islaamka waxaa lagu yaqaanaa mufsidiin. Mufsidiintaasna Ilaahay waa dhaleeceeyey waana eedeeyey kitaabka iyo sunnada labadaba. Waxaana la faray in lala jihaado oo la iska dhiciyo oo ummadda laga qabto. Allana subxaana wa tacaala waa ka warramay, waxaana uu sheegay inuusan jeclayn fasaadka iyo mufsidiinta. Waxaa kaloo uu sheegay camalka mufsidiinta inaanu hagaajin: ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaa la baneeyey dilka dadka mufsidiinta ah. Limaada? Arladatan Ilaahay wuxuu sameeyey iyadoo saalixa oo hagaagsan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arlada ha fasahaadinina ayadoo islaaxsan kadib baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dadka marka arlada fasaadinaya oo amni darrada keenaya oo ummadda dhibaataynaya, sida loola macaamilayo Rabbi Qur-aanku nusuus kaga dhigay ilaa qiyaami saaca: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Abaalmarka ay leeyihiin kuwa Alle iyo rasuul la dagaalamaya ee dhulka fasahaadinaya ee jidgooyada samaynaya ee dadka baadda ka Gelinaya shuftanimada ku dhaqmaya diinkay doona ha sheegtaan. Maxaa lagu samaynaya dadka noocaasa oo ummadda nolosheeda ciriiriga gelinaya? An yuqatalu, in si xun loo laayo oo la baabi'iyo, oo weliba layntooda aan loo meeldayin oo meesha lagu arka lagu dilo, aw yusallabu, in la deldelo oo waxa weeye laga soo luro geedo oo sidaa iyada lagu dilo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, in isqaaf loo jaro, amaba se aw yunfuu min ardi, in la masaafuriyo. Hadday dagaalamayaan waa la dilayaa, hadday dadka boobayaan waxa weeye waa la salbinayaa, haddii ay isku daraan waxa la yidhaahdo boob iyo waxa la yidhaahdo dil, isqaaf baa loo jaraya, haddii waxoodu keliya xoola qaadasho ay tahay waa la masaafurinaya. Culimadu saas ay leeyihiin. Saas daraaddeed, walaalayaal, dadka noocaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu amarka ku bixiyey sidaas adag in loola dagaalamo, haddii ay dhexdeedna ka soo baxeen, xil baa na saaran. Xilka nasaarana waxa uu yahay in fitnadooda laga hortago, hadalkooda ay ku qurxinahayaan, ficiladooda foosha xunna aan loo dejalaqsiinin. Waayo, Qur-aanka wuxuu Rabbi ku sheegayaa kuwo ka daran gaalada oo samaynaya afcaasha ugu liidata oo ku dhawaaqaya inay wax wanaajinayaan, laakiin waxaa laga waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuuna alaa inahum hum almufsiduun walaakin laa yashcuruun. Markii lagu yidhaahdo dhulka hadlaynina, carrada ha fasahaadinina, amni ha u diidina ummadda, waxay leeyihin: annagu baa hagaajinayna, annagu baa khayr ka shaqaynayna, annagu baa wanaag wadna. Nimanka la yidhahdo Shabaab ee waxa weeye wax walba oo jurmi ah u bareeray, bannaystay, maxay ku doodayaan? Dalka gaalaa joogta. Maxay ku doodayaan? Dastuur baa dalka lagu xukumaa. Maxay ku doodayaan? Kitaabka Ilaahay lama xukumo. Maxay ka ratibeen? Inay muslimiinta laayaan, oo gaal haddii uu yimaado ay dhacdaba taada lagu raaco, ma muslimkaa laga argoosanaya? Haddii taada lagu raaco la yidhahdo dalka kitaab laguma xukumo, ma muslimkii baa la baabi'inaya? Haddii la baabi'iya waxa ku xukumaya. Haddii taada lagu raaco oo la yidhaahdo waxa weeye dalka xaalad kale ku jira, adigu doorkaaga muxuu yihi? Adigu iyo dadkan maxaad kala tihiin? Markii la weydiiyo waxaan islaamnimo maaha, waxay leeyihin bal ee islaamka cayntiisii annaga gacanta ku hayna ayay leeyihiin. Aayaadka Qur-aanka markaad akhriso waxaa kuu soo baxaya wax u eg muwaasafaadkooda. Nebigu intuu ka sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh way fara badan tahay. Dadkaasu marka ma aha dad hadda dhashay, way joogi jireen, waa jiri jireen, waa soo bixi jireen, waa lala diriri jiray, waa la iska dhicin jiray. Tilmaamahoodaa lagu cabiri jiray oo miisaanka lagu saari jiray. Markii la arko muwaasafaadkaasna ummaddu intay baraarugtay ku kici jirtay, iska qaban jirtay ilaa iyo xilligii khulafada laga soo bilaabo. Kabacdina waxaa ka digay khulafadii Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, saxaabadiisii baa la dagaalantay. Haddaba waxaynu joognaa zaman, walaalayaal, adag oo kuwii noocaas ahaa kuwo la mid ah ama kuwo ka soo faracmay ay nala joogaan. Sulaaladii ninkii yidhi Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi cadaalad samee ma aadan samaynin ayaa nala joogta. Dhibkii ay geysanayeen mid ka badan intaasoo jibbaar bay geysanayaan. Waa maxay? Hal qarax baa waxaa ku dhimanaya boqolaal dada, kumanaan dada ku dhimanaya. Kuwaa fallaar bay gelayeen ama qof bay dilayeen, seef bay qof ku dhufanayeen, waa luma jira. Laakiin kuwa kan waxay wax ku fasahaadinayaan iyo fadkiga ay samaynayaan maaha wax qalbigu waxa weeye uu xamili kara maaha. See la yeelaya marka? Sida la yeelaya waa loo sheegay. See bay iyagu yeelayaan? Muxaawalaadka siyaasiga ah waxay doonayaan ummadda muslimiinta inay ku khalkhalgeliyaan. Waxay doonayaan inay fowdo ka dhex abuuraan dadkii muslimiinta ahaa ee dowladda lahaa, ee isu yimid, ee isku danta ahaa, ee isku dadka ahaa. Waxay doonayaan inay sameeyaan qowqaa'innimo iyo waxa la yidhaahdo kacdoon iyo isku dhaxyaac iyo nebi u taliya inaanu jirin iyo meel aamin lagu yahay inaanu jirin. Intaa maxaa u heliya? Waxay ku baxeen dadkii muslimiinta ahaa iyagoo sheeganaya jihaad, waxa ay doonahayaanna uu yahay inay arlada fasahaadiyaan. Waxay sameeyeen naftooda inay gooyaan ay halligaan, ayagoo u bedelahaya oo dhahaya istishhaad weeye, shahaadaan ku dalabnay oo aan nafteena u qadintinay. Nabigana uu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, qofkii naftiisa wax ku dila, naf jahannamo dhexdeeda wixii uu ku dilay uu ku ciqaabi doonaa naftiisa. Isagoo naftiisa si u gelaya ama isqarxinaya baa jahannamo gelaya buu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Xujada loo sheego oo diinta ah bay muran kaga hortagaan, qawaacidday axaadiid ka horgeeyaan, muxkamaadkay waxay ka horgeeyaan mutashaabihaad.
Jamaaca wadajirkaan idinku ogahay. Alla muxuu leeyahay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay wada qabsada si wada jira, hana kala tegina. Ayagu maya, xarigga Ilaahay ha laga fuqo, hadhow toole sida loo qabsanaya annaga sheegayna albaabkeena laga soo gelinayay. Buugga marjacooga akhrisanaya muxuu yahay? Buugga la yidhaha Idaaratu Tawaxush, oo maaraynta bahalowga baa la yidhahdaa. Waxay leeyihiin caalamku bahalnima looga jeedaa. Maya, ayagaa bahalla bahalnimadiina samaynaya. Waxaasa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada inta lagu bedelay baa nidaamkaasna waxaa la doonayaa in dalalka muslimiinta ahaa fowdo looga dhigo si ay ugu nuglaadaan cadowgooda oo cadowgooda ugu ahaa. Nabigu wuxuu yihi sala